Timir abuura iyo ninkii tiin talaalaaba taariikhda way warin. Dagaal hortiis waxaa la cafis baro, hadal hortiisna cilmi baro. Youtuberska Malaysia ma sidaa idin maleynayay mase sida aad naqateen? Qurux Kudhiigla wuxuu sheegay, wuxuu dhaha xataa community share muu sameyn weyse. Dad wanaagsan baa tihiin. Maanta inaan Soomaali ka dhashto aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaan oo Ayaaniita Official. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo intii daawanaysaba. Maasha Allah, waa idin mahad celinayaa dhammaan familkeyga, asxaabteyda, idinka familkeyga tihiin. Yes, waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa mahadsantihiin, waxaa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina, waxaad ku mahadsantihiin garab istaagiina. Sidoo kaleento waxaan arkayay youtubers badan oo kasoo hadlay arrinteeda kadib markaan videogii maalin hore mahadcelinta soo duubay. Maasha Allah, aad iyo aad waxaa kamid ah walaalkay Qurux Kudhiig leh oo yacni runta waxaa waaye cidna kuma faraxdo, runta cidna kuma faraxdo. Maasha Allah, walaalkay Khaaliya, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sidoo kale walaalkay Dirisla Cabdi, Saki Bin Xaaji, Laakaha Media, walaalkay Cabil Badbaado, Haldoor Media, dad badan baa kasoo hadlay. Laakiin insha Allahu tacaala dadkaas oo dhan, yar walaa weyn, waxa waaye meel baan ku qoran doonaayo, dhammaantood waan kasoo hadli doonaa, dhammaantood waan u mahad celin doonaa. Marka intaas laga soo gudbo, waxaa jirtay dadka badanaa inay isweydiinayeenba ama dadka social media ku jiro ee ku eedeynayeen youtuberska Malaysia maxay ugu soo hadli waayeen. Horta dadka badanaa Muniir iyo Xuseen Bebe iyo Saxaaf horta ma la haysanin. Sababtaa loo haysaninna waxay ahayd, Saxaaf wuxuu ahaa, Xuseen Beebe wuxuu ahaa qofka ugu horeeya arkay markay dhibaatadii ugu dhacday, gacantana iga xiray, dhiigeyga xataa dharkiisa uu soo gaaray oo cisbitaalka ila joogay. Sidoo kaleento Muniirna wuxuu ahaaba qofkii qarashaadka habeenkaas cisbitaalka dhan ku bixiyey oo ku baxay oo bixiyey oo meeshana joogay, ilaa iyo dad badan xataa ay ugu suxuur waayeen. Saxaafna sidoo kaleento asigana gaarigiisii wax walba nagu caawinayay inta ka dambeysay. Dadka marka badanaa waxay dhahayeen hadda waxaa kasoo hadlay Saki Bin Xaaji iyo dad badan. Maasha Allah, waa idiin mahad celinayaa. Youtuberska Malaysia ma sidaa idiin maleynayay mase sida aad naqateen? Horta qofka inta isoo wacday iyo inta aan isoo wicinba waxay qalad ku lahaayeen. Anigana aan ka xumaaday markaan wareysiga ayuu aasiyayena aan dhahay youtuberada Malaysia ma ahan, yacni dad jira ma ahan ama dad icaawiyey oo maanta codkooda igu caawiyey ma aha, laakiin dad maanta ka magac dheer, ka cod dheer baa i caawiye oo Soomaali oo dhan baa garabkeyga taagan. Yacni dadka badanaa xataa waxay dhahayeen markay isoo wacaan, sida Ayuub iyo Abti Yaasin Haliyey iyo Munasar, dad badan iyo walaalkay Maxamed Buskud, markay isoo wacaan Quruxda Qoyska waxay dhaheen videogan waa aragnay, laakiin videoga ugu horreeyay markaa aragnay waxaan sugaynay videoga full documentaryga, sababtoo ah videoga kaleento waxaa rabnay inaan xaqiiqsana. Laakiin Malaysia adigoo jooga oo ogaay dhibaatadan inay dhacday oo og wax walba oo xaqiiqo ah iyo wax walba oo maanta yacni ani igu saabsan oo og, ani waxaa ka xumaaday markaa wareysiga bixinaya aan dhahayna youtuberada Malaysia ima garab istaagin. Intaa isoo wacda xaaladaada see tahay, dadka isoo wicina uguma xumi, inta isoo wacdana way mahadsan yihiin. Inta garabkayga taagan oo Saxaaf iyo Xuseen Baabi iyo Tiina iyo Muniir ay kamid ahaayeenna, ayaga maanta waa u mahad celina haddaa dhaha xataa dhammaantiin waa idin mahad celina haddaa idin dhaha xataa horta ma idin mahad celin karo marka xaqiiqada laga hadlo. Qof walbana waxaad ogaataa de markay dhibaato ku haysato, maanta qof qaarad kala joogo oo qaarad ka qaarad ah kala joogtiin oo lambarkaaga aanan helin, lambarkaaga intuu soo raadiyo kusoo waco, xaaladaada ku wareysto, wixii xaqiiqada afkaaga inta ka xaqiiqsado kadib social media kusoo bandhiga. Adoo maanta inta joogo xaqiiqadii la socday, arrinta markay dhacaysa la socday, wax walba sida u socdeenna aada ogeed, maanta inaan horta ka hadli weyso, ani midda ugu horeysa aan ka xumaaday waxay horta midaas, midda ugu horeysa aan ka xumaaday waxay tahay midaas, sababtoo ah youtuberada Malaysia daban ka filanaynin. Sidoo kale Qurux Kudhiigla wuxuu sheegay, wuxuu dhaha xataa community share muu sameyn weysay. Waa sax, haddaa ani kasoo hadlo adi ka hadli weysa xataa saa doontaba uga hadli waaye, yacni haddaa share gareysa xataa dadka kugu xiran oo kale way arkayaan. Horta taasna yani youtuberada Malaysia badanaa waa lagu eedeeyay sumcad xumo inay u tahay. Anigana waa ka xumaado, wareysiga waan ku sheegay. Sababta ugu xumaadana waxay tahay asgariga asgari kale uu la saaxiibaa, asgariga asgari kale buu la saaxiibaa, ardayga arday buu la saaxiibaa. Weligaa maaragtay asgari iyo arday saaxiibaa? Weligaa maaragtay? Waa may, sababtoo ah isku shaqo maba ahanba. Laakiin dadka isku shaqada aheedeen hadday ku caawin waayaan, hadde waaba wax kalaba, hadee cuqdadna ma aha, laakiin wax kalaa ku gelaayaba. Dadkan sabab ay kaaga aamuseen waxyaabaha kaleentaba way ka hadlaani, waxay walow TikToka ka socdo, waxay walow saan waaye, intay ka dhacday, dad aan yacni meel kale kaa joogaba waa ka hadlaysay oo xataa wax micno leh. Laakiin maanta arrin taagan.
Oo yacni wax xaqiiqo ah oo aad xaqiiqadeeda og tahay oo aad ag joogtay inaad ka hadli weyso, horta taas aad iyo aada uga xumahay. Youtuberada adduunkana waxay ka xumaadeen midaas waaye. Ugumana xumiyo hadda, yani iika iyo garaadkooda. Qof walba horta channelkiisa asaa iskale, qof walba waxaa wuxuu kusoo gudbin lahaa asaa iskale, laakiin dadka badanaa way ka xumaadeen, Soomaalida o dhan way ka xumaadeen. Sidoo kale waxaa jirin dad aanan xaqiiqada ka hadlaynin oo maanta liisoo adeegsaday problem. Waxaa waaye qof walba waxaa waaye qofna ma jirto noloshiisa been ka sheegayo. Maasha Allah, maanta Soomaali weynaa garabkeyga taagan. Dadkii xataa beenta sheegaya, dadka waxay ugu alla Soomaali, wallaahi bilahi tala dhiiggaa ku jeclay Soomaali. Maanta markaa idin dhahaya calankan show off ma u xiranin, markaa idin dhahaya qalbigeyga ka imaaday, wallaahi dad idinka camal a ku jiro, maasha Allah. Maantana dadka magac sareeyo, dadka inta joogo oo yacni codkooda meel ayaga gaaraya kasii dheer gaaraya baa maanta ay garab istaago kasoo hadlay. Dhammaantiina wallaahi ma idin mahadcelin kara, aad iyo aad umahadsantiin oo ilaa iyo hadda xaaladeeda halhal ula socdo oo maalin walba isoo waco. Horta aadaa umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala markay yani arrintan meel u dhacdana waad arki doontaan dadka caawinaada gaarka ah ii sameeyey ee social media ku jiro ee dibadda jooga, maasha Allah, aada iyo aad. Sidoo kaleento, sidoo kale waxaa rabaa inaan ka hadlo yani waxyaabo fara badan. Waxyaabahaas waxaa kamid ah inaan ka hadlo qofkii kuu dhawaa inaadan ka hadlin, qofkaa dheerna aad ka hadasho. Wallaahi ani maanta Malaysia wax ka dhacay maka aamusayo oo haddana xaqiiqa ah oo loo wada jeedo, wax aanan qarsoomeynin ah. Dadka qaar waxay igu haysteenba waay social media u keentay. Sababta u keena social media waxay tahay horta in horta dadka ay arkaan horta dhibaatada jirto ama dulmiga gabdhaha lagu haayo, haddana la rabo in xaqa la duugsiiyo. Midda kale inay gabdho badan dhiirigelin u noqoto. Hal qof hal qof waxba ma ka qaadi karo. Wallaahi waa run, hal qof hal qof waxba ma ka qaadi karo. Maanta hal qof hal qof wuxuu wax ugu qaadi karaa inuu wax dhibaato xoog u geysto iska celin waayo maani. Ilaaha kugu dhaariye, si kasta ha kaaga weynaadee, si kasta xoog ha u lahaadee, war xabad xataa ha wato, qof walba inuu sharaftiisa u dhiman karo. Daday waxay la tahayba ceeb, daday ceeb la tahayba inuu soo bandhiga, dadaaba ceeb u arkabo. Run ahaantii dadkaasna dagaraadkoodaa siiyeen da ceebna ma ahan in wixii kugu dhacay aa sheegta, ceeb ma ahan. Alxamdulilah, de Ilaahay baa iga badbaadiyey. Even haddee xataa kugu dhacdo gabar Soomaaliyeed, intay qalbiga ku qarsan leed da ummadda u sheeg. Qofkiina wax waa lagaaga qabanayo, waa lagu soo qabanaya. Haddii adduunka wax looga qaban waayana, aakhira wax looga qabanaya, adigana waad nafisaysaaye. Ceeb bay u arkaan Soomaalidu, waxay jecel yihiin horta wixii dhaco in la qariyo. May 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 qari. Maanta kadibna wax la qarinayo malahan. Aniga waxaana qof public speaker ah, waxaana qof public figure ah. Maanta kadibna, ebel horena waa u taagnaay, yani ebelka hore Snap iyo waxaas baan iska daba ordi jira, laakiin maanta waxaa u taaganahay gabar walba oo dhibaateysan in aan yacni aniga afhayeen u noqdo oo aan aniga aan u hadlo, insha Allahu tacaala. Qof walba oo Soomaaliyeed social media ku jirana waxaa mas-uuliyad ka saaran qofka dhibaateysan in oo yacni caawiyo oo tuso dadka dhibaatadiisa oo dhaho qofkan dulmiyaa loo geystay, qofkan saanaa lagu sameeyey. War mas-uuliyadaa kaa saaran, sababtaa kaamirada maalin walba inaad soo qaadato dantaada keliya aa ka hadasho macquul ma aha. Da waana la daneystaa, waana dadkana waa loo daneeyaa, insha Allahu tacaala. Qof walba waxaan leeyahay, gabar walbo oo dhibaato haysato ama maanta dhibaatadeeda aan sheegi karin, wallaahi arrintaa markay dhacday kadib waxaa ila soo xiriiray 150 gabdhood ka badan oo dhahaya arrintan camal ani waa igu dhacday. Dadka qaar dhahaya nasiib xumo, laakiin ani saa adi isku badbaadaysa waa isku badbaadin waayo. Waxay ahayd qof saa camaleetiya, weliba anoo qurbo joogo, qof gurina la deganaa, haddana xilli dambe, adiga xilli horeba qofkan kugu dayay, xilli dambe oo la jiijiiftay anoo banaanka iska joogo, yacni qofka igu dayo oo qof kaleentana iisoo watay oo qolkiisa la jiifay qofka kaleento oo aan iska celin waayay markay laba naqdeen, oo sidaas darteed aan iskaga aamusay, cidna aanan u sheegin. Horta waxaa la dhahay wixii aad qarsato way ku qarsadaan. Waxa ceebna maahan, dhibaato adi isku geysata maahan, dhibaato adi lagu geysto lagu dulmiyi waayo. Laakiin Soomaalida badanaa waxay u arkaan gabadha markii la dhibaateeyay inay eed isku geysatay, iyadaa eeda la saaraa. Run ahaantii horta waxaasna wax laga xumaado waaye. Sidoo kale waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta dad sumcad iyo sharaf ku leh social media inay arrinteeda kasoo hadlaan, maantana heerkan soo gaarsiiyeen, maantana bulshada Malaysia ku noolna la arkay. Yacni ani idinma tusin, idinkaa istusay arrintan. Muddada inta aan ka aamusnaana waxaan ugu aamusnaaday dadkaaga wax kuu qaban doono, ha fududaanin, fudeed kuma fiicno. Sababtoo ani waxa aan sheegayo ama aan halkan kusoo bandhigayo waa wax aan ani aan kasoo fikiro maskaxdeeda ah. Ma ahan wax ani aan yani go-aan aan degdeg ku qaato ma ahan.
Wuxuu ahaa wax aan isdhahay ilaa iyo qofkan cadaaladaada lagu mariyo arrintaana ka hadlin. Laakiin markii cadaaladiiba in la qarinaayo oo la duugaayo oo la raboba in la qariyo markaa arkay, horta kor iyo hoos arrintaas social media waa kusoo bandhigi lahaa. Haddii lasoo qabto xataa, marka haddii lasoo qaban la xiri lahaa xataa waa kusoo bandhigi lahaa, sababtoo ah waxaan rabaa inaad dad badan tusaale noqdo. Gabarey, adiga kaligaa wallaahi waa isdifaaci kartaa. Intaad maalin walba dhiman lahayd, waxaa kuu dhaanta hal mar inaad dhimato, sababtoo ah laba qof oo sheekeysanaysa haddaa aragta xataa, tusaale ahaan haddee dhibaato kusoo gaarta, laba qof oo sheekeysanaysa haddaa aragta xataa oo adig ku aqaanin waaya oo ku aqaanin, aqoon kuu lahayn, waxaa u malaysaa inay ku og yihiin. Waa fiirine Allah amay adig ku sheegoya. Marka intaa maalin walba dhiman lahayd, waxaa kaaga fiican inaad hal maalin dhimato. Gabdhaheenana waa aragnay dulmiga lagu haayo 24-ka saac adduunka. Waxaa waaye Soomaaliya, wallaahi bilah, horta Ilaahay waxaa waaye xaqa Ilaahay ha soo iftiimiyo. Soomaalideenana Ilaahay ha u gargaaro, anaga dhanna Ilaahay hanoo gargaaro. Waxaa waaye wallaahi dhibaato inteeda la eg waaye. Maanta adoo qurbo joogo, qofkii qurbo inta kugu ciilay dhiiggaaga ku daadiyey, haddana lagu sii qarinaayo, wallaahi xanuun waaye. Laakiin maanta waxaan helay dad badan oo Soomaaliyeed oo kumanaan kun oo malaayiin ah oo maanta garabkayga soo istaagay oo aanan itusin inaan keligay ahay. Maasha Allah, haba ugu badnaadaanee dadka social media ku jiro oo garabka weyn aan ka helay oo aanan weligay ilaabi doonin. Waxaa jira dad kaleento fara badan oo ila soo xiriiray ayagana oo social media ku jiro, insha Allahu tacaala. Laakiin hal video baan ka sameyn doonaa qof walba oo aniga iga soo hadlay. Video walba oo aan arka ama ligu soo taagareeya ama ligu soo mention gareeyana waan fiiriyaa oo waan fiirsadaa. Maasha Allah, dadka badanaa waxaad moodaa inay markaan wax soo fahmeen Soomaalideenan, yacni dad yani wax bartay. Horta qofku waxaa dhibaato ah markuusan cilmi maadi ama diini uusan lahayn, wuxuu rabo iska sheegaa, waxa uu rabo uu ku hadlaa de afkiisa, sababtoo aad diin celinaysana malahan oo diintii ma yaqaano. Qofka maadiga markuu barta xataa xoogaa caqli uu leeyahay, uu isku celiyo. Laakiin qof aanan Qur-aankiina baran oo diinigiina aanan baranin, maadigiina aan baranin, ee social media daaqada kasoo galay, wallah horta dhibaatadeeday leedahay. Marka waxaa lahay dagaal hortiis waxaa lahay cafis baro, hadal hortiisna cilmi baro. Adoo cilmi lahayn inaad hadashaa rabtaa, taasina macquul maahan, yacni wax ku celinayo maba lahanba taas. Sidoo kaleenta, maasha Allah, waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay dad fara badan oo social media caanka ah, commentiyadooda aan arkay, maasha Allah. Iyo sidoo kaleento dad badan oo ila soo xiriiraba oo idhahaya yani taseetay caafimaadkaaga ka waran. Maasha Allah, horta Soomaaliya, Soomaaliya, wallaahi bilaahi tallaahi, dad wanaagsan baa tihiin. Maanta inaan Soomaali ka dhashto aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, halka dadka qaar ee ka cawdaan in ay Soomaali noqdaan. Ani waa ku faraxsan oo waa ku faanaa, ayagoo dadka inta jooga 95% ay yihiin dad laa walaa, haddana waxaan ku faraxsanahay dadkii banaanka joogay, dadkii xataa yacni aan social media ku jirin igu caawinayo, wax walba isoo wacaayo, maasha Allah. Hadde insha Allah inta xunna waxaan leeyahay de idinkaa xun, anaga waxba ma naga gelin. Qof walba xumaantiisii wanaagiisa dhow waa wax asiga uu wato. Marka ninkii timir abuura iyo ninkii tiin talaalaaba taariikhda way warin, insha Allahu tacaala. Maraba inaa videoga kusii dheeraado, videoga maraba inaan kusii dheeraado. Intaa videoga waxay ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa iyo ammaan Allah.